Salaysan ninku manyaro ma samaysan kara gabadha, ma lala guursan karaa mise lalama guursan karo?
Haye. Waayahay.
Ninku ilama guursan karo.
Waay.
Waaqaca jira horta wuxuu yahay tii diinta inaan laga murmi karin inay diin tahay, oo ta diinta marka laga yimaado, ninku wuxuu guursan karaa ama aan calshaan uu qofku guursan karaa markuu aniga jaaniska iga helo. Laakiin haddaanan aniguba jaanis siinin oon anigu u dadaalayo, isna noloshuna waa compare garayn iyo sharing. Marka horeba nolosha haddaan share garaynano, compare garaynano, anna anu wanaagsanay, isnay wanaagsanahay, sabab uu u guursadaanu ma garanayo.
Isagoo kuu wanaagsan hadduu gabadh kale u wanaagsanaado guursado, maxaad ku diidantahay?
Dee maba waa arki karaba siduu arkay, anigaaba aqalka jooge, ta banaanka joogta anigaa ka qurux badan guriga jooge.
Way Sucaad, ii kaadi, ha dhigin microphone. Sucaad baa siinaya, haye.
Ninkaas ku qaba haddii ay gabadh Ilaahay ugu talagalay kale, isagoo xab iyo biyo ah baa Ilaahay ugu talagalay. Si kasta haddaa uu kuu jecel yahay, uu si kasta kuu aad iskugu kalsoon tihiin, oo Ilaahay qoray inuu naa kala guursado, kama celin kartid. Adiga haddii aad kala tagaysaanna adigu ma celin kartid. Wax wal oo dhaca horta waa qadarta Ilaahay. Hadeeg anu waxaan aaminsanahay sideedaba ninku inuu laba dumara guursan karo, laakiin waa sax inuu ka soo baxo waajibka uu guriga iyo reerkan dayaca inaanu dayacmin, waa sax taasi. Laakiin adigu haddaad tidhahda isa imika inanteena tidhi ninka anigaa leh, no ber person isleh ma jiro. Qof waliba wuxuu ku yimid aayad iyo calaf.
Waan ku raacsanayay Umal Khayr, waan ku raacsanay inay tidhaahdo ninka aniga iskale.
Haye.
Eeg, Ilaahay qofkan inuu Ilaahay abuurto, Ilaahay samaysto, Ilaahay leeya, waa la garanayaa. Laakiin markaan bulshada kasoo dhex doortay dad isaga dadka keligii kala soo baxay, dee aniga iskale.
Adigu maad guursan, laakiin adigu maad guursan, laakiin isagaa ku guursaday.
Marka hore
Noloshaga guurka keena Maanku
U daaye.
Marka hore nolosha bilaadanku Soomaalidu waxay aaminsan tahay inay raggu wax guursadaan.
U daaye. U yar daaye.
Sax.
Marka qofku guursanay waa waxaa la yidhaahdaa hebel baa guursaday.
Sax.
Way isguursadeen lama idhaahdo. Eeg, kelmadda ayaa macno samaysa.
Haddii
Ninkii baa guursaday baa la odhanayaa, laakiin Soomaalidu mataqaano way isguursadeen ba.
Adu ma isguursadeen
May.
Haa, way isguursadeen.
Waa lagu guursaday, maxaad ku diidaysaa?
Maya, noloshaan.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, maxaad u diidaysaa?
Waxaan u diidayaa dee keligii imuu helin, ana keligay isaga keligay guursado helay.
Waay.
Aniguba waan helaye.
Ninku markuu gabadha labaad guursado, horta mataqaanaan age ku yahay 40 markuu ninku gaadho ayunbuu horta naagta labaad eegaa. Haddee uu isku qaataa inuu mas-uul buu yahay, iskuma qaatee mas-uul dhan buu yahay.
Inta ka horeysa Sucaad mana mas-uul ahayn?
May, waxyaabo badan baa noloshu waxay leedahay, waa geedi socod, way wula daala dhacayaa. Waxaa laga yaabaa xagga jeebka inuu ka daciif yahay, waxaa laga yaabaa xagga noloshan kale inuu waayo aragnimo badan qabin. Laakiin markuu mas-uulku 40 markuu ninku gaadho, caqliyadiisu 80% way buuxdaa. Markaasaa laga yaabaa inuu reer kale uu eego. Midda labaad, anu ma aaminsanin ninku hadduu gabadh kale guursaday macnaheedu inay tahay inuu gabadhii hore nacay. Ma aaminsanin, ma aaminsanin. Laakiin calaf baa yimid, calaf baa yimid, calafkaa uu yimid.